Xilli ay saacado nooga harsan tahay curashada maalinka koowaad ee Ciidulfidriga ah ayaa maamulka degmada Howlwadaag oo kaashanaya ka maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay xalay olole nadaafadeed ay ka sameeyeen suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha. Ololahani oo horkacayeen mas'uuliyiinta ugu sarreeya degmadaasi sida guddoomiyaha degmada Howlwadaag iyo ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmadaasi ayaa waxay ololahani xalay ay ka sameeyeen waddada ka baxda isgoyska Bakaaraha ee sida tooska u tagda dhanka iyo sidoo kale isgoyska Cirtoogte. Gabagabada ololahani ayaa waxaa warbaahinta uga warbixiyey guddoomiyaha degmada Howlwadaag Bashiir Cabdi Maxamed, isagoona fariin u tiray dhammaan ganacsatada suuqa Bakaaraha.
Ilaa waddada Timareexaanka. Haddana waxaan ka shaqeyn haynaa waddadii isgoyska Bakaaraha ilaa Cirtoogte, maadaama maalmihii ciidda nagu soo dhow yihiin, qashinkuna uu aad u badan yahay, inaan hadda ololihii nadaafadda sii bilowno. Waad u jeediin, caawa ilaa 10 kaarika ka badanaan ka rarwaynaa, xaggana 10 kaarika ka badanaan ka soo rarnay. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan joogtayno ololaha nadaafadda maalmaha ciiddana. Insha Allahu tacaala waa ogtihiin, suuqan weyn oo Bakaaraha waxaa usoo dukaamaysi taga dadka Xamar jooga intiisa badan oo caasimadda jooga. Qashinka ka soo bixi kara marka waa qiyaasi kartiin. Hadda waxaa qashin gadaasheena yaalla ilaa isgoyska yaalla, waxaan u malaynaa ilaa caawa xataa uu ka baryay inaan ka dhammaahayna ma aaminsani. Laakiin insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan daba joogno oo aan insha Allahu tacaala ku dadaalno in nadaafad la helo haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waxaan iska kaashanaya caawa howlgalkan oo ololaha nadaafadeed ah maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Howlwadaag iyo shirkadda Ifyo iska kaashanaya dhammaan ayaan ugu ka wada shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaana samayn doonaa insha Allahu tacaala, maadaama maalmihii ciidan uu soo dhow yihiin, habeen dambe iyo habeenka sii xigaba inaan sidoo kale uga shaqayno insha Allahu tacaala haddii la raalli ka noqdo, maadaama suuq weyn ay tahay oo qashinkiisa oo aad u badan yahay, maadaama malyan qof ka badan laga yaabo inay usoo dukaamaysi tagto. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in aan sii wadi doonno hawshaas insha Allahu tacaala haddii la raalli ka noqdo.
Maxaa fariin u diraysaa oo ku aadan dhinaca nadaafadda?
Waxaanu diraa nadaafaddu waa ognahay, waa nisful iimaan, nolosha qayb ka mida waay. Marka cid walbaaba waxaan leenahay in ay ku dadaasho nadaafadda ayaan aad iyo aad yani ugu soo jeedinaa insha Allahu tacaala. Dadka qashinka waddooyinka dhigaana waxaan rabnaa, hadda ka horna waa loo digay, gobolka Banaadir waa u digay, qaybtiisa agaasimaha hadda ka horna annagoo ka hadlayna waa u digay, mar kastaana in loo digo waayo. Waddooyinkay soo dhigayaan qashinka inta dukaamada ka soo qaadaan oo waddadii ay soo dhigayaan, taas cidda lagu qabto marka waxaa ka yaalla sharci insha Allahu tacaala, sharcigaasay maray haddii la raali ka noqdo.
Maxamuud Balbere, warbaahinta qaranka, Muqdisho.